Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta inaan hal qodob oo maanta maalmahanba saxaafadda kusoo noqonaya aan yar isdul taago ayaan doonayay. Waxaan la soconnaa in arday ka mudaharaadasay maalmahan, waxaan ku aragnay baraha internetka aan ku arkaynay ardaydaas ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxay ka mudaharaadayeen buwaag la sheegay in la doonayo in looga dhigo dugsiyada hoose dhexe ee gobollada waqooyiga. Manaahijta lasoo daabacay ama buugta lasoo daabacay ee loogu talagalay inay noqdaan manhajkii waxbarasho ee gobollada waqooyi loogu talagalay, waxaa intooda badan la sheegay inay ardaydaasi ku diidan yihiin waxay ahayd inay ku jiraan taariikhdii SNM. Dhalinyartu waxay diideen in loo dhigo taariikhdii SNM, in loo dhigo ayay diiday. Xaqa bayna u leeyihiin inay diidaan wax aan taariikhda waqooyiga Soomaaliya taariikh u ahayn in taarikh looga dhigo. Ninka SNM ee la leeyahay waa mujaahid la leeyahay, dee ree Awdal mujaahid umaha. Ree Awdal SNM dhibaato badan bay u geysatay. Yarkii abtigii iyo hooyadii iyo habaretii iyo adeerkii la dilay in iskuulka loogu dhigo ninkii dilay, ceeb bay ku tahay shacabka ree Awdal, ceeb bay ku tahay siyaasiga ree Awdal, ceeb bay ku tahay aqoon-yahanka ree Awdal ee oggolaaday ee baasgareeyey in loo dhigo waxaan taariikh ahayn taarikh looga dhigo ciyaalka. Waxaan la soconnaa oon rabaa inaan tusaale u soo qaato Daahir Rayaale markii uu dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maamulka beesha dhexe way shirtay. Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim iyo raggii markaa joogay waxay go'aamiyeen in Daahir Rayaale ka ahayn cid aan ahayn inaan loo dhiibi karin maamulka halka ka jira. Rag badan ayaa diyaar usoo noqday. Raggii faraha badnaa ee doonayay xilka inay qabtaan waxaa lagu qanciyey in beesha dhexe ay dagaallo sokeeye iyo waxyaabahaas ay ka dhex jiraan, sidaa daraaddeedna aynu u baahan nahay cid ina sabata bixisa oo maamulkan mataqaanaa halka kasii qaada oo sii wada oo aan ahayn beesha dhexe. Daahir baa la doortay. Daahir waxa uu abuuray institutiono, waxa uu abuuray systemkii dowladeed ayuu hagaajiyey, waxa uu sameeyey doorashooyin, wuxuu sameeyey hay-ado iyo kala dambayn. Waxay ahayd inuu sumcad iyo karaamo ku dhex yeesho gobol, maxaan ku dhaha, waqooyiga Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan ognahay maanta Daahir inuu sumcad iyo sharaf midna ku lahayn waqooyiga Soomaaliya ama, maxaan ku dhahday, maamulka Hargeysa dhexdeeda. Daahir ayaa dhowr jeer buu magaalada Hargeysa ka degay isagoon madaxweyne ahayn. Waxa uu kala kulmay oo soo dhaweynah iyo maamuus midna ma jirto. Xataa shicibkii reer Somaliland ee soo dhaweynayay baa la diiday inay arkaan oo rasaas lagu kala kaxeeyey. Waxaan arkaynay maalin dhaweyd markii ugu dambeysuu yimiday in dadka reer Awdal ay ku baraarugeen Daahir Rayaale oo madaxweynihii Somaliland ahaa oo hadda dalka dib ugu soo laabtay oo cid soo dhaweysa la waayey, cidna aanay soo dhaweyn, ayaa waxaa shacabka reer Awdal isweydiiyeen sababta loo soo dhaweyn waayey. Rag badan baa ka hadlay, waa maxay sababta Daahir Rayaale loo soo dhaweyn waayey? Madaxweynihii wuxuu ahaa mataqana madaxweynehan ka horreeyey, madaxweyne wax badan qabtay buu ahaa, madaxweyne institution nidaam sameeyey buu ahaa. Waa maxay sababtu? Reer Awdal hadday ogaadeen Daahir Rayaale in dan laga lahaa markii oo dan loogu dhiibay in uu meeshan hayo uu meel gaarsiiyo in loogu talagalay, markay ka dhamaatayna dabada laga laagay. Marka ree Awdal maanta waxaa taagan tiiteedii baa taagan. Daahir Rayaale institution buu hirgashay, dabadaa laga laagay. Waxaa la keenay maantana in la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada waxaynu u baahannahay inaanu hirgelino nidaamkii iyo systemkii SNMta. Waxaan rabnaa inaan taariikhdii nimankii, maxaan ku dhaha, SNMta, maxaan ku dhaha, ku jiray ee taariikhda ku jiray inaanu taariikh ka dhigno ayaadan rabnaa. Sidaynu u hirgelinaa markaas? Waxaa la isla gartay in lagu hirgeliyo in wasiir kasoo in nin ka soo jeeda gobolka Awdal loo magacaabo wasaaradda waxbarashada si uu u hirgeliyo. Cabdilaahi Dheere ayaa hadda lasoo qabtay. Cabdilaahi Dheere waa ninka ku dhiiraday inuu buugta soo daabaco. Cabdilaahi Dheere waa ninka ku dhiiraday maanta inuu systemkaa jira ee wasaaradda waxbarashada ka jira buugtaa uu soo daabacay inuu iskuullada ku qasbo. Waa Cabdilaahi Dheere, waa ninkaa maanta ogolaaday inuu iskuullada laga dhigo taariikhdii SNM. Ardada reer Awdal ee ka hor timiday ee taariikhda beenta ee Cabdillahi Dheere rabo inuu u dhigo diiday waa waxa weeyaan waa mujaahidiin dhabawey, waa dad dhallinyaro aan ogolayn in ninkii abtigii dilay, aabihii dilay, habeeratii dilay, eddadii dilay taarikh looga dhigo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, ma haysataan siyaasi idiin dooda oo arrintaa joojiya, waayo siyaasigii idiin joojin lahaa ee taariikhda beentaada ini dhigayo, ninkii abtigii dilay mataqaanaa taarikhda iniga dhigayo joojin lahaa, waa ninkaa maanta ogol inuu idiin keeno taariikhdii inagu socodsiiyo. Waa ninkaa maanta kiyo wasaarad jooga la leeyahay hawsha adaa wasaaraddii jooga hirgeli.
Marka waxaan leeyahay shacabka reer Awdal ee gudaha ku nool iyo kuwa dibadda ku noolba waa inay arrintaa ka hadlaan, waa in la diido buugtaasina, waa in la gubo hadday gobolka Awdal soo gasho. Maaha xaq, maaha xeerna laguma leh. Taariikhda reer waqooyiguna taariikh ma wada laha. Hadday SNM taariikhdooda meel ku qoranayso, cid u dhiganayso, iskuulladooda ku dhigato. Haddii ay SNM taariikhdeeda cid u dhiganayso, iskuulla ku dhiganayso, iskuullay leeyihiin. Laakiin iskuullada gobollada waqooyi ka jira looguma wada dhigi karo, taariikh la wada leeyahayna maaha. In badan baan ka hadlay in taariikhda gobollada waqooyi aanay taariikh wada lahayn. Reer waqooyigu taariikh ma wada laha. Gobolo kasta ama gobol kasta taariikh gaar uu leeyahay. Looma baahna in nin kale oo taariikhdiisa laynoo dhigo. Taasi sinaba dhallinyaratu inay u yeelaan maaha. Buugtaasina waa xaaraan, gobolka in la soo gashana maaha, waa in dabka la qabasiiyo. Ta kaleen raba inaan ka hadla waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in dadkeennii aynu xasuusanno. Mujaahidiin baynu lahayn taariikhda ku jiray, odayaal baynu lahayn taariikhda ku jiray. Wax dadkeennii mujaahidiinta ahaa, dadkeennii mataqaanaa halgamayaasha ahaa, dadkeennii taariikhda lahaa ee gobolka soo maray ee dhintay, Allaha u naxariisto. Inta nool iyo inta dhimatayba waxaa la rabaa taariikhdooda in la qoro. Waxaa loo baahan yahay in taallooyin loo dhiso, taallooyin in loo dhisaa loo baahan yahay. Inaanu dadkeennii xasuusanaa loo baahan yahay. Dadkeennii la xasuuqay inaanu xasuusanno oo aynu taariikh u samayno oo aynu taallooyin u dhisaan loo baahan yahay. Qof kasta oo ree Awdalo qurbaha ku nool iyo qof kasta oo gudaha ku noolba waxaa looga baahan yahay inuu u diyaar garoobo taariikhda ururinteeda, taariikhda qoritaankeeda iyo taallooyinka dhisitaankooda in loo diyaar garoobo loo baahan yahay. Waxaa jira rag badan oo nool maanta oo taariikhdii hayaa jira. Raggaas inaanu ka shaqaysiino oo aynu howlgelinno ayaa laynaga baahan yahay.